Mid ka mid ah hoolasha ka dhex binaysan hoteelka Raysa magaalada Boorama ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad taageero loogu muujinayey doodii dhowaanta baarlamaanka dalka Ingiriisku ay kaga doodeen qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Munaasabadani lagu taageerayay qadiyadda madax bannaanida Somaliland waxaa ka soo qayb galay cuqaal, shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha gobolka Awdal ka howlgala, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo sidoo kale guddiyo ka socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Waxaana dhammaantoodba ay muujinayeen sida u taageersan yihiin doodii dhowaanta baarlamaanka dalka Ingiriiska uu ka yeeshay qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Ictiraafkeegu wuu soo muuqan doonaa. Dadaalka ay xukuumadda Somaliland ugu jirtana waanu ku hambalyaynaynaa, waannu ku garab taagannahay. Annagoo ku hadlaya afka haweenka gobolka, waxaan soo dhawaynaynaa taageerada Ingiriiska, waxaanu soo dhawaynaynaa cid kasta oo noo haysa taageero Somaliland u haysaa soo dhawaynaynaa, waanu ku taageeraynaa mar dambe iyo mar hore iyo marka koowaadba waan ku taageeraynaa. Waxaanan muujinaynaa baaqayaga: Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto.
Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiska fadhigii ay ka yeesheen, doodii ay ka yeesheen qadiyadda Somaliland, meel fiican bay dhigeen, meel fiicanna way gaadhsiiyeen. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan u salaamaynaa. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada.
Aad baan u soo dhawaynaynaa baarlamaanka Ingiriiska ee kalfadhiga ka yeeshay aqoonsiga Somaliland. Dhammaan annagu gobolka Awdal haddaan nahay, haween iyo rag iyo xaafadatoona, dee waxaanu raacsanahay in la aqoonsado aan u taaganahay maanta.
Kolley waxaa loo baahan yahay in badan oo kale inaad tallaabo hore loo qaado.
Waxaan leenahay inta u dhaqdhaqaaqdayna ee baarlamaanka Ingiriiskana support baan leenahay, support, support the Parliament Britain, the Parliament of Britain, support baan leenahay.
Baarlamaanka Ingiriiskana hal baan leeyahayo, waayaan laydinka horeyn ictiraafka Somaliland. Noqda baarlamaankii koowaad ee ku guulaysta shanta veto powerka, ictiraafka koowaad ee ku guulaysta inay Somaliland ictiraaf hesho.
Laakiin annagu waxaan aaminsanahay Ingiriisku isagaa gumaystay Somaliland. Inuu Ingiriisku ku dhawaaqo Soomaaliya ordogoo tagayo waxani waa sheeko gaaban. Ta labaadna waxay ixtiraafka Ilaahay baa dadka ixtiraafa. Somaliland waa muqadis.
100% waannu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay dalka Somaliland hore iyo dambaysaba cidda koowaad ee uu arrinkaasi ugu mahadnaqayaa waa adiga. Waxaanan rajaynaynaa dunida kale oo dhani in ay iyaguna, maxaa ku dhahdaa, ay ka keeni doonaan hawshaasi mooshin Jamhuuriyadda Somaliland lagu aqoonsanayo.
Baarlamaanka Ingiriiska oo qadiyadeenna dhaqdhaqaajay iyo madaxda Somaliland oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka howlgala qadiyadan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay Ilaahay idinku guuleeyo.
Somaliland guul. Waxa weeyaan madaxweynaheennu guul, madaxweynaheennu guul, madaxweyne ku-xigeenku guul, qaranku guul, waxa weeyaan ciidankeenna guul.
Inaan ma taqaannaa u hambaliyeyno baarlamaanka dalka Ingiriiska runtii oo Somaliland u soo jeestay iyo ma taqaannaa guud ahaan dowladda Ingiriiskaba oo go'aan ku qaatay insha Allahu tacaala inay dowladda Somaliland ictiraaf buuxda ay u raadiyaan oy adduunka kalena ma taqaannaa uga raadiyaan.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu innaguna hawshaa bogaadino, xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiskuna ay qayb muhiima ka qaateen sidii ay Somaliland u noqon lahayd dal la aqoonsan yahay. Wax kasta oo loo dadaalana waa la gaadhaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu gaadhno. Cid kasta oo xafladdan ka soo qayb qaadatay waxaan leeyahay way muuqataa qadiyaddii Somaliland halkay taagan tahay.
Si kastaba haatee, taageerada loo muujinayay qadiyadda madax bannaanida Somaliland maanta Boorama waxay kaga duwaneed gobollada kale degmooyinka dalka. Waxaa munaasabadda lagu qabtay mid ka mid ah howlasha ka dhex binaysan hoteelka Raysta magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.